Xulalka 15 jirada Soomaaliya iyo Eritrea ayaa kulan ciyaareed xiiso badan oo ka tirsanaa tartanka dhalinyarada Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA 2019 ku qaatay garoonka caasimadda Asmara ee wadanka Eritrea. Labada xul ayaa qaybtii koowaad soo bandhigay ciyaar aad u wanaagsan, inkastoo aysan iska dhalin wax gool ah, waxaana kulanka kasoo qayb galay taageerayaal aad u badnaa oo kala sacbinayay dhalinyarada Soomaaliya iyo wadanka Eritrea. Markii la isku soo laabtay dheesha qaybta labaad, labada dhinac ayaa iska dhaliyay min gool, iyadoo waqtigii loogu talagalay kulanka uu kusoo dhammaaday barbara gool iyo gool ah. Dhalinyarada 15 jirada oo markii ugu horreysay ka qayb galay ciyaaraha da'yarta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee CECAFA ee sanadka martigeliyay wadanka Eritrea ayaa ku jiray gruupka A, waxaana ku weheliyay wadamada Burundi, Kenya, Eritrea iyo wadanka Suudaan. Soomaaliya ciyaartii koowaad waxay la ciyaartay wadanka Kenya, waxaana looga badiyay 3 gool iyo 1. Kulankii labaad waxay la ciyaareen wadanka Burundi, waxaana Soomaaliya looga adkaaday 2 gool iyo 1. Ciyaartii xigtay wadankeena waxay la ciyaareen wadanka Suudaan, waxayna uga badiyeen 2 gool iyo 0 oo ay guusha ku qaateen xidigaha Ocean Star. Kulankii ugu dambeeyay heerka guruubyada mise ciyaartii afraad ee is aragga heerka guruubyada gruupka A, waxay ciyaartii ugu dambeysay la dheeleen martigeliyaasha tartanka Eritrea, wuxuuna kulanka ku dhammaaday barbara gool iyo goola, inkastoo dhallinyaradeena ay iska khasaariyeen fursad gool kulaad mise penalty kick. Waxaan soo bandhignay ciyaaro aada u wanaagsan, balse nasiibka ayaa noqday inaan ku dhammaysano barbara gool iyo gool. Waan ku faraxsannahay bandhiga aan soo bandhignay, ayuu Qalin Sport u sheegay Cabdulaahi Maxamed Aadan oo ka tirsan xulka 15 jirada Soomaaliya. Dad badan ayaa soo dhaweeyay horumarka ay sameeyeen dhalinyarada 15 jirada, iyagoo sanadkii lasoo dhaafay daayarta 17 jirada dalkeena Soomaaliya ay gaareen finalka ciyaaraha kama dambaysta Bariga iyo Bartamaha Afrika ee ku qabsoomay magaalada Bujumbura ee wadanka Burundi. Kadib natiijada kasoo baxday kulankan, waxaa baraha bulshada hambalyo iyo bogaadin loogu diray dhalinyarada 15 jirada ee difaacay calanka Soomaaliya, guulaha waaweynna kasoo hooyay ciyaaraha 15 jirada Bariga iyo Bartamaha Afrika.